Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Maxaa maanta ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabeynaa filimka lagu magacaaba James. Hogaamiyeka ee Puneeth Rajkumarkii geeriyooday ayaa maanta la saaray tiyaatara dhankaasi dabcan markii la joogo Karnataka, xaruntooda tee Bangalore iyo qaar ka mid a tiyaatarada gudaha Hindiya idil. Ninkan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Puneeth Rajkumar wuu geeriyooday, laakiin maanta dabcan filimkan ugu dambeeya u diyaarsanaa ee waxaa lagu beegay xilliga ay dabcan tahay sanad guuradiisa. Filimka lagu magacaabo James wuxuu soconaa 2 saac iyo 2 daqiiqo. Sidoo kalena markii la fiiriyay Puneeth Rajkumar qaybo ka mid mashruucan waxaa uu codeeyay walaalkiis ka weyn Shiva Rajkumar, halka director uu ka yahay ninka lagu magacaabo Chetan Kumar. Filimkan si kooban wuxuu ka hadlayaa ninka lagu magacaabo Santosh Kumar oo doorkan uu matalayo Puneeth Rajkumar. Inta badan waxaa loogu jiraa filimkan James waa nin mayl adag, kaasoo maamulo hay-ad dabcan qaabilsan arrimaha securityka ama sirdoonka iyo sidoo kale amniga ilaalada. Wuxuuna dabcan difaaca ama ilaalshaa qoys awood badan oo hanti fara badan haystaan. Qoyskaas oo laga dhacayo nidaamka ganacsiga daroogada ayuu ka hortagay hantida ka maqan siduu ugu soo celin lahaa. Markan waa film action ah, sidoo kalena uu ku xarakiyay power star Puneeth Rajkumar. Waxaana loo daawanaa superstarkan inuu yahay filimkiisa ugu dambeeyay, awoodiisa dhanka actionka uu kusoo bandhigayo. Sidoo kalena marka la fiiriyo qoyska hantida haysta, qaabka uu difaacayo daroogooyinkii lacagaha kala duwan ee laga dhacayo. Marka waa filim madadaalo dhammaystiran leh, Puneeth Rajkumarna taageerayaashiis in badan ay ku raaxaysteen. Waxaa aada loo ammaanay directorka lagu magacaabo Chetan Kumar oo filimkan si habaysan u dhigay. Sidoo kaletana mashruucan waqtigiisa la koob waxay ka dhigtay in asigoo daawadayaasha u baahanyahin filimkan uu ka dhamaanaya, maadaama 2 saac iyo 2 daqiiqo oo keliya uu soconayo. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxyaabaha loo daawan doono waxaa qeybka marka laga soo tago actionka Puneeth Rajkumar uu sameynayo iyo sheekadiis dabacsan. Sidoo kalena wuxuu leeyahay marka la fiirsho qayaanooyin kala duwan iyo hab casri oo loo sameeyay mashruucan. Weliba markii la fiirsho xitaa second half ama qaybta dambe filimkan emotion ayuu leeyahay, dareen qeyro badan, taasoo ay ka dhigtay daawadayaasha xitaa kuwa aanan taageerin Puneeth Rajkumar in mashruucan ay ku raaxaysan karaan. Isku soo wada duub, maanta dhammaan shabakadaha kala duwan ee Koonfur Hindi iyo kuwa dhexdhexaadka waxay siinayaan filimkan saddex xidig ilaa iyo dabcan saddex xidig bar ayay siinayaan, taasoo ay ka dhigantay filimka James inuu film wanaagsan yahay, mashruucan la daawan karo. Dhinaca kale, daawadayaasha nambada, filimka lagu magacaaba James markii aan soo qaadano, sidee ayuu ku furma dhankaas iyo markii la fiirsho Karnataka ama Canada xaruntooda ee Bangalore? Filimkan subaxdii hore wuxuu ku furmay si aan caadi ahayn, sababtoo ah ayadoo maalin shaqo tahay oo Khamiisu wuxuu ku furmay 75% subaxdii hore. Sidoo kaletana filimkan tigidka waa la dhamaystay weekendiga Sabti iyo Axaddan waxaa leeyahay halkii ugu sarreysa ayuu gaari doonaa mashruucan xiisaha badan James. Sidoo kalena markii la fiiriyay galabkii iyo fiidkii xilliga Hindi, gaar ahaan dhankaasi Karnatakani, si aan caadi ahna tigidka loo gatay oo ilaa 90% tigidka waa la iibsaday. Markii la fiiriyay taageerayaasha Puneeth Rajkumar ma aysan u kala harin daawashada mashruucan iyo sidoo kale dhammaan dadka dhexdhexaadka. Qof kasta wuxuu doonayaa inuu daawado ninka dabcan lagu naaneysi jira Abuu filimkiisa ugu dambeeya oo tiyaatarka la saaray. Hubanti aan waxaa leekan wuxuu la imaan doonaa bilaabasho taariikhi filim Kanada iska leeyihiin markii meel iska dhigay KGF Chapter 2. Xitaa waa macquula le record KGF Chapter 2 inuu la tartamo haddii filimkan si waali ah uu u gadmo, inkastoo dabcan la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, saameynta koronaha laga soo kabanaya tiyaatarada qaarkood oo 50% capacity ayaa culays ku noqon karta mashruucan in dabcan maalinkiisa kuwaad record KGF Chapter 2 uu gaaro. Si kastaba ahaata, James siduu ku furmo waxay ka dhigan tahay si holac inay tahay weekendigan wax weyna wadada kusoo jira, maadaama filimkan qof kasta isle waa mashruuc ugu dambeeya uu sameeyey James daawo. Hadda waxaa lagu sharatamaa 15 karoor ilaa iyo 17 karoor lacagta nadiifka inuu day one keeni doono. Aan wada sugna marka filimka James wax kastoo kasoo kordhan, saaxiibada qiimaha badan, in la wadaagi doonaa. Weliba magaalada Bangalore 815 show filimkan lagu talagalay, capacityga 100% waa la buuxiyey. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, xitaa Telugu si wanaagsan oo kaga furmay, 20% kaga furmay. Waa bilaabasho wanaagsan maadaama af Telugu lagu daawanayo. Tamil xitaa filimkan waa la saaray, si wanaagsan oo ku furmay oo ilaa iyo 10% ah qaybta afindiga, laakiin aada u liitaa filimkan oo lagama fila wax fiican uu sameyn doono, halka Malayalamkana xoogaa uu yara liito. Overall marka James inta badan wuxuu ku tiirsan yahay dhankaasi Karnataka, gobolka labaad oo ka gadmi karana waa Telugu. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Heropanti, Tiger Shroff hogaamiye ka yahay. Innaba caadi maha wiilkan siduu u xarakeeyay filimkan. Filimkan waxaa la daawan doonaa 29-ka bisha Abriil nagu soo falo, toddobaadka Ciidulfidriga. Wuu soo laabtay Tiger Shroff, wuxuuna la soo laabtay actiono holace. Filimkan waxaa laadarkeena Nawazuddin Siddiqui oo loogu yaraa Leyla. Sidoo kalena gabadha lagu magacaaba Tara Sutaria ayaa atirisho ku adkee, laakiin filimka waxaa loo daawaday isku imaatinka ninka lagu magaca Ahmed Khan oo filimkan director ka ah iyo Tiger Shroff, actionada waalida ay sameynayaan. Labadan waa lagu yaqaan actionada waalida ah iyo bandhiga heerka sare ay sameeyaan, maadaama Baaghi 2 iyo sidoo kale Baaghi 3 ay nooga yaabsadeen. Saa darteed marka Heropanti 2 maanta waxaa laga soo bandhigay madaxa la qabsaday. Actionada weliba uu sameynaya Tiger Shroff waa kuwa Hollywood style ah. Qof kastana wuxuu leeyahay hubanti ahaan filimkan Ciidulfidriga dadka si weyn u daawan doonaa. In muddaa lama arkin Bollywoodka film noocan oo kale action dhammaystiran ah, sidoo kale tana heesihiisa holac yihiin. Tiger is back wuu soo laabtay marka hadalhaynta ciwaanadan wuu qaatay.
Waxaa la sugi doonaa marka toddobaadka dambe iyo filimka lagu magacaaba Runway 34 goosgoosku Ajay Devgan kasoo bandhigi doona, maadaama labadan film isku dhaceen toddobaadka Ciidulfidriga 29-ka Abriil. Haddii aad daawatay goosgooska Heropanti, fadlan nala wadaag aragtida Tiger Shroff soo laabashada cajaa'ibka badan uu sameeyey iyo agshamada dabcan caalamiga filimkan uu kusoo bandhigay. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka lagu magacaabo Ghani oo Varun Tej hogaamiye ka in muddo ayuu filimkan baaqda boxingka feeryaanka Varun Tej uu ku matalaa, Sunil Shetty uu garabka siinayo. Sidoo kale dhugcadaaga caanka Upendra dhankaasi Karnataka laga dambeeya hogaamiyaasha qayb uu ka yahay, Jagapathi Babu uu ku jiro. Sidoo kale gabadha lagu magacaabo Saiee Manjrekar oo Salman Khan kusoo caanbixiyay Dabangg 3 ayadana doorkeeda ay qaadanayso. Hadda dabcan akhbaarka cusub filimkan waxay tahay 8-da bisha Abriil nagu soo foola la daawan doonaa. Maantana waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Qof kastana wuxuu ka helay Varun Tej actionka uu sameynayo, emotionka qeyrada badan iyo sidoo kale marka la fiirsho wiilkan siduu isku diyaariyay 100%. Marka Ghani waa official, 8-da Abriil nagu soo fool leh ayaa la daawan doonaa. Saaxiibada qiimo badan, haddaan ka sheekanan akhbaaraadka dabcan Bollywoodka Koonfur Hindi, waa qasabda Kashmir Files lagama tegi karo. Filimkan si waali u gadmaya, waxaana aqliga galeen sida hadda diiwaan gasha arbacadiisii kuwaad maalinkiisii lixaad 18 karoor ilaa 19 karoor lacag u dhexeysa ayuu keenay filimkan muddo 6 maalmoode. Hadda wuxuu kusoo xariyay 77 karoor ilaa iyo dabcan 78 karoor intuu u dhexeyso. Toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystana 95 karoor ilaa 100 karoor ayuu keeni karaa. Sidoo kalena filimka The Kashmir Files oo aan ka hadalnay qadiyadda Kashmir inuu ka hadlayo, gaar ahaan dad Hinduu dhibaato loo geystay sanadii 1990-ka lagu buunbuuninayo, halka maalin kasta muslimiinta dhibaateeyo. Filimkan waxaa sare u qaada Hinduuga oo si waali u daawanaya. Saa darteed maalin maalin ka dambeyso filimkan ganacsigiisa cirka ayuu sii galayaa. Haddana waxaaba lagu sharatamaya inuu dhibaato xoogan u geysan doono Bachchhan Paandey. Shabakada Box Office India waxaa leedahay maalinta berita waxaa soo bixi doono filimka Bachchhan Paandey oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Caqabada ugu weyn qabsan doontaan waxay tahay dabcan leeyahay tiyaatarada muhiimka multiplexka iyo single screenska labadaba waxaa si waali u haysata Kashmir Files. Berita waxaa jira maalin fasax qaran waaye, feestada Holi. Hadda waxaa lagu sharatamayaa in The Kashmir Files 20 karoor keeni doono, ayadoo The Kashmir Files u noqon doonto maalinkii sideedaad maslaxa uu saaran yahay, halka Bachchhan Paandey oo berita tiyaatarada ku cusub leh wuxuu keeni doonaa maalinkiisa kuwa 15 karoor lacagta nadiifka, taasoo muujinaysa marka sida loogu waashay filimka The Kashmir Files caqabad xogan uu ku noqon kara Akshay Kumar filimkiisa. Si kastaba ahaata, Bachchhan Paandey xitaa haddii 15 karoor uu ku furmo waa bilaabasho wanaagsan ay leeyihin qolyaha filimada ka faaloodaan, laakiin 15 karoor iyo damaanaqaad u heli karin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka haatan taagan qayb ka ah Prabhas filimkiisii Radhe Shyam gebi ahaanba uu sii burburaa maalin maalin ka dambeyso. Mashruucana culayska haatan saaran caadi ma ahan. Tiyaatarada qaybta afindig weeba kaga dhamaata mar hore. Waxaa masraxa kala wareegay filimka lagu magacaabo Kashmir Files, kista yar uu saarnaa ku harsanaan hadda waxaa la wareegay filimka lagu magacaabo Bachchhan Paandey. Hadda sida u diiwaan gashan filimka Radhe Shyam dhulweynaha Telugu xitaa maalin maalin ka dambeysa wuxuu sameynaya in ka badan 80% hoos u dhace. Caqliga dabcan ma gelaysa maalinkiisa lixaad filimka inuu keeno 63 lakh, waa lacag aad iyo aad u yar. Hadda Telugu marka la fiiriyo 81 karoor barow ka keenay canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 52 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan pressure ka saaran waxay tahay oo aan ka hadleyno Radhe Shyam ganacsigiisa guud markii laisku daro waxaa loo yaqaano worldwide gross dibad iyo dal hadda wuxuu marayaa 142 karoor bar. Sidaa darteed filimkan qolyaha cajaladaha qayban saamiga ka heleen kuma filno, maadaama ay ka heleen ku dhawaa 80 karoor share ah, ayadoo laga rabo filimkan dabcan waxaan ognahay 202 karoor inugu iibsado, laga rabo inuu soo celsho ilaa iyo dabcan 204 karoor. Meesha kuma jirta hadda. Marka filimkan waxaa u dhiman 124 karoor siduu kusoo celin lahay, wayna ku adagtahay. Wuxuu noqon doonaa biggest disaster ama disasterkii ugu weynaa taariikh ahaan Telugu ay sameeyeen sida hadda muuqato. Sidoo kale warar kale soo qaadan karna waxaa qeybkeeda daawadayaasha qiimaha badan filimka lagu magacaabo Dasvi oo hogaamiye ka Abhishek Bachchan ayaa haatan loo wiciyey dhankaasi. Dabcan markii la fiirsho barta OTT waxaan laga iibiyey barta Netflix. Filimkan sidoo kale Abhishek Bachchan ku xarakeyn doono arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka, wuxuu ka hadlaa Koonfur Hindiya. Dasvina waxaa la daawan doonaa sida officialka uu diiwaan gashan 7da bisha Abriil ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaan Netflix iyo barta loo yaqaano Jio Cinema. Abhishek Bachchan waxaa ku weliyaan labada gabdhooda kale Yami Gautam iyo Nimrat Kaur. Sidoo kaletana shirkadda lagu magacaabo Maddock Films ayaa mashruucan iska leh, halka director uu ka yahay Tushar Jalota. Sidoo kaletana filimka Dasvi goosgooskiis waxaa lasoo bandhigi doonaa 23-ka bisha Maarso sida haatan shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka jiraan intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.